Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantima dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo ood ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 ee telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idin gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu door korona waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare SSC Khaatumo, mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, oo shaqo ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Cayn, ayaa booqday dugsiga degmada Xadhaadhan. Afhayeenka cuqaasha SSC Khaatumo, Caaqil Sanyare, oo ka tacsiyey dadkii shalay lagu laayay Ceere Gaabo. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiisan doona dalka Shiinaha, Danjire Hodan Cismaan Cabdi, ayaa lagu soo dhoweeyey caasimadda waddankaasi ee Beijing. Guddiga ku-meelgaadhka labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka oo kulan wadatasha kula qaatay magaalada Muqdisho ururka bulshada rayidka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, mudane Daawud Maxamed Cumar, oo warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda la wadaagay golaha wakiilada dowladda Puntland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka wacad ku maray inuu jawaab adag ka bixin doono haddii dhulkiisa lasoo weeraro. Turkiga oo war ka soo saaray in xafiiska ururka Xamaas ee Qatar loo raray dalkiisa.
Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare SSC Khaatumo, mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, oo shaqo ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Cayn, ayaa booqday dugsiga degmada Xadhaadhan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, oo shaqo ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Cayn, ayaa booqday dugsiga degmada Xadhaadhanka. Ujeedka safarka wasiirka ayaa ah u kurgelidda xaaladda waxbarasho ee deegaanadaasi, baahiyaha ka jira, dhiirigelinta dadaalada ay wadaan maamulka waxbarashada ee deegaanadaasi. Wasiirka ayaa ugu horreyn kula dardaarmay tayeynta waxbarashada, isagoona ku booriyay in ubadka soo koraya helaan waxbarasho tayo leh, iyadoo la qiimeynay macallimiin iyo maamulka. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan taageeri doonaan wixii iyaga ka tan weynaada, kulana dardaarmay isku tashi iyo wax wada qabsi ku wajahan howlaha waxbarashada. Afhayeenka cuqaasha SSC Khaatumo, Caaqil Sanyare, oo ka tacsiyey dadkii shalay lagu laayay Ceere Gaabo.
Halka waxaan uga dirayaa tacsi falkii shalay wuxuusnimada ahaa ee ka dhacay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo lagu dilay nin odaya oo samatalisa, Saalax Maxamuud Yuusuf Cali Gurey. Dilkiisii kadibna dadkii ka dhiidhiyey ee maatada ahaa ee birimageydada ahaa ee ka mudaharaaday ay ciidamada Somaliland u geysteen dhimasho iyo dhaawac labadaba. Arrintaasoo ah mid ku xun bini'aadtinimada oo aan aad iyo aad shacabka SSC Khaatumo uga tacsiyadaynayo meelay joogaanba iyo heladii iyo qoyskii uu ka dhintay, Allah u naxariistee, Saalax Maxamuud Cali Guray, oo ay gacan ka xaqdarani dishay, iyo gabdhihii ku dhintay iyo ku dhaawacmay intaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kuwa dhintayna jannadii fardowsa uu ka waraabiyo, intii dhaawacantayna uu ugu boogadhado. Waxaana leeyahay dadka ku nool Ceerigaabo, arrintaa iyadaahi waa mid aad mooddo in xasuuq magaalada gudaheeda laysku xasuuqo aanay hadda ugu horrayn, ayna ka yeeshaan tala midaynimo ah oo maxaan ku idhahdaa ay ku ilaashanayaan naftooda iyo maalkooda intaba. Maamulka Somalilandna waxaan leeyahay arrintaas iyada ah inay tallaabada ku habboon ay ka qaadaan baan u rajaynayaa. Waxaa kaloo halkan isagana uga tacsiyadaynayaa ninka la yidhaahdo oo aanu muddo dheer istaba joognay, Faysal Cali Waraabe, Faysal Faaruq, oo maanta waxaa ku dhacay uu ku kasbaday cuqdadda iyo buqdiga iyo nacaybka Daarood oo uu ahaa ehel, uuna maanta ta kaga dhacday tolkiisa dhexdiisa aanay kaga dhacdeen. Waxaan leeyahay adigana samir iyo iimaan. Salaamu calaykum waraxmatu.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiisan doona dalka Shiinaha, Danjire Hodan Cismaan Cabdi, ayaa lagu soo dhoweeyey caasimadda waddankaasi ee Beijing. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiisan doona dalka Shiinaha, Danjire Hodan Cismaan Cabdi, ayaa lagu soo dhaweeyay caasimadda wadankaasi ee Beijing. Danjire Hodan Cismaan waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beijing kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaas.
Oo uu hogaaminayo siihayaha safaaradda Cabdisalaam Koodaar iyo diblomaasiyiin ka socotay safaaradaha wadamada Afrika ee dalka Shiinaha. Danjire Hodan Cusmaan ayaa kulan isbarasho ah la qaadatay diblomaasiyiintii soo dhoweynta u sameeyey oo uu hogaaminayay safiirka dowladda Cameroon ahna hogaamiyaha danjirayaasha wadamada Afrika ee Beijing, wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika u jooga wadankaas Rahmatalla Maxamed iyo safiirka dowladda Senegal ee dalka Shiinaha Danjire Ibrahim Sori. Waxaana ay adkeysay inay muhiim tahay inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan inta ay joogto muddo xileedkeeda. Safiirka cusub ee Soomaaliya Danjire Hodan Cusmaan ayaa sheegtay inay door muuqda ka qaadan doonto xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha iyo kor u qaadista iskaashiga caalamiga ah ee labada dhinac ay wadaagaan.
Guddiga ku-meelgaadhka labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka oo kulan wadatasha kula qaatay magaalada Muqdisho ururka bulshada rayidka. Guddiga ku-meelgaadhka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciyada dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha ay kulan wadatasha magaalada Muqdisho kula qaatay ururada bulshada rayidka ah. Waxaana kulanka shir gudoominaya gudoomiyaha guddiga Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga. Kulanku ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen xubnaha kale guddiga ayaa waxaa wakiilada matalayay ururada bulshada rayidka loogu talagalay akhrinta labaad hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka oo guddiga gacanta ku hayo, dhowaana la filayo in la horgeeyo baarlamaanka labadiisa aqal. Xubnaha ka socda bulshada rayidka ee qaybaheeda kala duwan ayaa talooyinkooda ku biiriyay xeerkan, waxaana gudoomiyaha guddiga Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed uu sheegay in ujeedkoodu yahay si talooyinka iyo aragtiyaha bulshada reedka loogu daro xeerkana muhiim u ah doorashooyinka qof iyo cod ay la rajeynayo in dalka ka qabsoomaan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Daawud Maxamed Cumar warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda la wadaagay golaha wakiilada dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga dowladda Puntland Mudane Maxamuud Maxamed Cumar oo ay weheliyeen wasiirka xogeenka wasaaradda Mudane Maxamed Xasan Ibraahim iyo agaasimaha guud ee Mudane Cabdulqaadir Faarax ee warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda la wadaagay xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland oo la xisaabtan u yeeray madaxda wasaaradda. Howlwadanada wasaaradda ayaa habdhigaal iyo dhugaal ah baarlamaanka usoo bandhigay waxqabadka wasaaradda oo qodobeysan. Madaxda sare ayaana weydiime uga warceliyey mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Taladii towfiiqda Allah inoo toosiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka sharafta leh, akhyaarta kale ee ka soo qaybtay ee saraakiisha wasaaradda iyo saraakiisha kale ee dowladda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan hortiinna isa soo taago idinkoo gudanaya waajibaadkiinnii shaqo ee dastuuriga ahaa iyo annaga oo gudanayna waajibaadka yagii shaqo oo isaguna dastuuriga ahaa, inaannu hortiinna ka xusno wasaaradda iyo waxqabadkeeda. Wuxuu ka koobnaan doonaa warka anigoo u gelaya si aan wakhtiga u ilaaliyo. Hortiinna waxaa yaalla, mudanayaal, mudane guddoomiye, hortiinna waxaa yaalla, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "War magaalo warqad buu ku yaallaa." Waxaan rabnaa inaan ka guurno culturekii ahaa qofku intuu hadal iska sheego inuu hadalkaasi meeshaa ku tago. Warka waxaan marka hore ka cudur daaranaynaa wasaaradda hasaaladinayna waa wasaaraddii xidhiidhka caalamiga ah oo ay cidda ay la tacaamulaysaa ay tahay inta badan ajnebi. Sidaa darteed waxa aanu inta badan wax ku qornaa waa luqadda ay fahmayaan ama inaga dhexayn karta innaga iyo ajnebiga. Hortiinna waxaa yaalla shan buug. Buugga koowaad waxaa la yidhaahdaa waxaa imanaya dalka dad aan oqoon maxay Puntland tahay, maxay resource leedahay oo laga faa'iidi karaa, sidee bay u shaqaysaa, maxaa mashaariic ka socda, maxaa jaanisyo laga ganacsan karo ama la maalgashan karo ku jira, maxay dhoofisaa, maxay soo dejisaa baa hortiina yaallo. Buuggaasoo la yidhaahdo Puntland Brief oo aanu ugu talagallay idinkuna inaad si fiican insha Allahu tacaala isha u akhridaan. Gudihiisa waxaad ka helaysaan wixii mashaariic socda, yaa wada, yaa bixiyey, halkee bay ka socdaan, Gobol gobol weliba imisuu ku leeyahay, isagoo degmad, isagoo gobol gobol ah, hay-adahee wada baad insha Allah ka helaysaa. Kaasi waa mid. Halkaa waxaa kale oo yaalla buug la yidhaahdo Puntland Facts and Figures. Waxaa ku yaalla xogaha dalka oo dhan ee Puntland oo lambar ah, oo wasaaradaha iyo sida ay u shaqeeyaan ah, xogaha caafimaadka, xogaha waxbarashada, xogaha isdoorashada iyo siyaasadda iyo representationka, iyo xogaha dhammaan wixii allaaliyo wixii Puntland oo lambar ah baa isagana ka helaysaan. Halkaa waxaa kugu jira buugga la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa GDP-ga, oo sheegaya kororkaaga dhaqaale, hoosudhacaaga dhaqaale Puntland sidee u yahay, maadaama wasaaradda mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay inay ilaaliso ama la socoto dhaqaalaha Puntland sidee buu yahay maanta iyo xaggee loo wadaa iyo 5 sane kadib sidee buu noqonayaa. Haddii fursadna loo siin lahaa, waxaannu jeedin lahayn oo saacado badan qaadan lahaa sidee baannu dhaqaaluhu meeshuu taagan yahay uga dhaqaajin karnaa oo meel ay Puntland la odhan karo way isku fillaanaysaa loo gaadhsiin lahaa, laakiin isagoo kooban baad insha Allahu tacaala aad ka haysaan xogta. Halkaa waxaa kugu jira buug afraad oo buuggaa la yidhaahdo marka aad qorshe diyaarinaysid, qorshaha aad diyaarinaysid waxaa muhiim ah kii ka horreeyey inaad eegtid maxaa ka qabsoomay qorshihii hore ee dhammaaday, maxaan ka qabsoomin, maxaa yoolashii la gaadhay, maxaa loo gaadhi waayey, cilladdu halkee bay ka jirtaa, caqabadaha ka soo baxay maxay noqdeen, maxaa cashara ah oo laga bartay, maxaa looga faa'iidi karaa oo sal u noqon karaa qorshaha cusub ee la aasaasayo. Buugga ku xiga waxaa kuugu jira broshuurkan yar, road mapkii qorshihii cusbaa ee ka bilaabanayey 2025 ilaa 2029, iyo sidee looga qayb qaadanayaa iyo goormuu bilaabanayaa iyo goormuu dhammaanayaa. Intaa waxaan idinkaga baxayaa buugaagta hortiinna taallo oo aad ka dhergi doontaan wixii xoga marka aad wakhti u heshaan. Wasaaraddu maxay qabatay, maxaa u qabsoomay? Waxaan siin lahaa khubarada inay kamilaan haddii ilahaydno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ruushka wacad ku maray inuu jawaab adag ka bixin doono haddii dhulkiisa lasoo weeraro. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Shaafici Macruuf.
Kadib hadalkii ka soo yeedhay madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden muddadii uusan xilka ka degin, hadalkaasi oo ahaa inay Ukraine u adeegsan karto gantaalada ridada dheer dalka Ruushka, madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday in gantaalada loo adeegsado bartilmaameedyada Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in adeegsida gantaalada ridada dheer ee Maraykanka ee Ukraine ay horseedi doonto jawaab ku habboon oo la taaban karo. Weerarka noocan oo kale ah oo ka dhaca gudaha dhulka Ruushka wuxuu u taagan yahay ku lug lahaanshaha tooska ah ee Maraykanka ee dagaalka ka dhanka Ruushka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday in gantaalada loo adeegsado bartilmaameedyada Ruushka, taasoo wax ka beddel weyn ku sameynaysa siyaasadda Maraykanka 2 bilood ka hor inta uusan ka bixin Aqalka Cad. Ma caddayn madaxweynaha la doortay ee Donald Trump lagala tashaday iyo inuu ku adkaysan doono go'aankaas, isagoo ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Turkiga oo war ka soo saaray in xafiiska ururka Xamaas ee Qatar loo raray dalkiisa. Ilawaradyo dulmaasi ah oo Turkish ayaa Isniintii maanta ku gacan seera warar sheegay in Xamaas ay xafiiskeeda siyaasadeed ay ka rartay dalka Qatar una guurtay Turkiga, ayagoo intaas ku daray in xubnaha kooxda reer Falastiin ay keliya marmar booqdaan dalkaasi. Dooxa ayaa sheegtay in toddobaadkii hore inay ku wargelisay Xamaas iyo Israa'iil inay joojiso dadaalada lagu dhexdhexaadinayo xabad joojinta ka dhacda Qasa iyo heshiis lagu sii deynayo lahaystayaasha ilaa ay ka muujinayaan rabitaan dhaba. Waxay sidoo kale sheegtay in wararka ay warbaahintu qortay ee ah in Xamaas ay u sheegtay in dalka ka baxdo aysan mid sax ahayn. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa si kulul u dhaleeceeyay Israa'iil iyo weerarada ay ku hayso Qasa iyo Lubnaan, islamarkaana u aqoonsanayn argagixiso ururka Xamaas. Qaar ka mid ah saraakiisha siyaasadda Xamaas ayaa si joogta ah u booqday Turkiga. Xubnaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa marmar booqday Turkiga. Wararka tilmaamaya in xafiiska siyaasadda Xamaas uu guuray Turkiga kama turjumaya xaqiiqda, ayuu yidhi diblomaasi ka mid ah diblomaasiyiinta Turkiga. Xamaas ayaa markii ugu horreysay xafiis ka samaystay Qatar 2012-kii, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay raalli ka yihiin, kuwaasoo doonayay in la helo hab lagula macaamilo kooxaha reer Falastiin.
Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadin leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.